Hada aan usoo qaylinayna, lacagta usoo bixinayna, aan doonayna wax u noqono. Marnaba maan isolo Cira, anigoo aqoon u leh inuu Ciro danaysta yahay oo dadka u qoslo oo danaysta ahaa oo odayaal hore beri horena ka dacweyn kule odayga waa danaysta. Anigu waxaan doonaynaa imika Cali Siciid beesha Cali.
Madaxweynaha cayn mujaahid.
Madaxweynaha ka dhac, ka dhac madaxweynahaniyo.
Maxamed, anigu waa iga aqoon badan odayga, waa la qalafina bada ku jira.
Inagu waxaan falanqaynaynaa waxyaabaha kale, laakiin madaxweynaha anaa maalin aniguna waxaa leeyahay madaxweyne maalin baa hadaliga tego, liibaan baad isku taabatay, waan ku
War arrintaa madaxweynaha ka soo noqda, marka warkaasi soo dhaco ayaynu falanqayn doonaa. Wixii ilka wixii indha arkaan baa gooyaan.
Arbal bidhaan Mudgal naader, bidhaan mudgal naader oo kuna Mudgal aduguna.
Haye, intaan dhameeyo.
مع السلامة adeer wala miskiin ayaan Fahmt habar yoonisay kala dareera intashiro fi sabiili illahi tacaala.
Isdaayeen.
Fahamti run baan ii sheegaya, habar yoonisay kala dareera ma isku yihiin. Cero maanta laga bilaabo mucaarad baan ku nahay anagu. Wariyahayna ciidan madaniya oo aan dhiibin lana soo wareejiyo hadda inimadii la hadlina.
War arrinka deji, war arrinka Siciidow deji naader. War madaxweynaha daane, madaxweyne waxaad sheegaysaa waxaa kama jiraan naader joog.
Dowladdan Ciran anagu ma aqoonsanin kuwii Kulmiye ee dadkeena leynayay ee
Hadee caaqil naga qabo Siciid, caaqil, caaqil naga qabo, naga qabo Siciid caaqil de.
Ciidagalood arkisay oo u dooday oo u hadlay oo u
Waxaan ma mid dhagala inoo soo galay iyo qofka dhagaala inoo soo galay muxuu ahaa saa u qoslay?
Wareedhe, Siciid muxuu ka booday? Muxuu ka booday Siciid?
Siciid uu boodsan yahay. Siciidow isdeji naader.
Naadir waa ismac salaameen habar yoonisay Muuse Cabdalla lacagtii loo soo
Markii hore wuxuu ka xanaaqsanaa wasiirka dacaamka Siciid oo ka kac dhagibaad ku fadhiisatay, codka kor u qaad.
Haa, hadalkaaga lama maqlay Siciidow.
Ma maqlaysaa ilma adeer? Anigu Cira aniga aqaana, aniga aqoon kaam qaxootiga ku wada jiri jirnay Finland, waan aqaanaa. Horaan u sheegay odayaal reer Burco Galxaj soo sheegay. Ninka arki doonta wuxuu noo soo wado, waad arki doonta wuxuu soo wado, wixii buu soo wado, wixii buu soo wado. Finland ma wada joogin, waan aqaanaa inuu qof aan isku hadlayn karayn, isagu waa istus. Markaan waxaan leeyahay Muuse Cabdalla lacagtii noo soo celiya, lacagtii ilma adeer noo soo celiya, ilma adeerayaal.
Waa qaraaraatay, waa qaraaraatay miyaa?
Lacagtii noo soo celiya.
Madaxweynuhu ma aha dee.
20 milyan ba horta reerkii 30 milyan baa laga qaaday Muuse Carre, anaguna nimankiina malaayiin baa laga qaaday, 20 milyan baa laga qaaday doorashada.
Ina dhex marsan dee.
Marka ilma adeeryaal isku ceeboobine.
Doonaya lacagta dadkii kale ma rabaane. Lacagta adaa doonaya Siciid oo adiga imisa laga
Ilma adeer lacag bay iga dooni meeme, isku kii aamini meene Muuse Cabdallow.
Mudgal mal.
Muuse Cabdallow.
Siciidow soo koob madaxweynaha.
Waxaan ku soo koobaya, waxaan soo koobaya Maxamedow walaalo, ceeb baa dhacday foolxun oo naxdina wixii dadkii adeegsay jamaahiirtii. Waxaan maqli jiray Muuse odhan jiray, ku odhan jiray reer Kulmiye fartaad qaniinaysaan. Maanta annaka reer Wadani gacantuna bana jaban, gacantuuna jabi Ciro. Maadaama sidaa ay tahay, na jabin maayo mar dambena. Isagaan dowladdiisa jijibinaynaa, isagaan ka hortegaynaa, isagaan gobollada ka yaraynaynaa. Ciidan iminka baabuurtan aanu ku iibsanay iyo qoryahan soo furanay iminka huwanta kala dagaalamayno, dee Ciro iyo Muuse Cabdulle nama iibin, qoryaheenni weeyaan, waa rasaasteeni, waa waxeenni. Haddana iminka 15 inamood jab hadda nambarka ku soo siiyo iminka.
Miyaad waalantid Maxamedow? Qolka qabo walaala, wuu taraaraxay Siciid caawa.
Marka ma
Wareedhe, dad mucaaradka fogaaday la hadal.
Anigu waa ismac salaameyn.
Waaye Garxaajisar waa waalan yihiin.
Waa ismac salaameyn.
Wareedhe, xataa alaan Siciid ma aaminsanayno odayga Cabdiraxmaan madaxweyne iyo moogta.
Ciro mudgal inaader ha ka dhiga.
Inaad haddaan ismac salaame runta isku sheegno maad gubanaysaan.
Maxaa dhacay? Maxaa diideen adeer? Maxaa dhacay?
Bani aadamku wuxuu Alla ku baday, haddaan qofku runta ka hadlaba dad baa gubanaya. Bani aadam dhan baa ka samay, caddaan iyo madow. Xaqaa'iqa in la kashifo waad ka gubanaysaa, waad murar dilaacaysaa. Cere tolkiisuu ku danaystay, salaam buu ka dhigtay dadkii u soo baxayay oo soo mudanay. Maadaama sidaa tahay, habeen yoonisay kala danaysta, cidna calaa hadal xunne af xunena ka soo bixin. Nin kasta maanta wixii laga bilaabo Wadan iyo Cirana hawdoodii waxa weeye.
Adeer, magaasimaad weydeen Cali Siciid.
Jabhadda madaniga lagu biiro, jabhadda madaniga lagu biiro.
Haddaba sug Siciidow, haddaba inaader ha soo koob, soo koob inaader Siciidow.
Bas waan kaga baxo, waan ka baxay, waan ka baxay.
Haa, waxaan siinayaa Bidhaan. Bidhaan soo dhow.
Maxamedow, aan xabad dhaho.
Haye.
Waan ka baxaya.
Soo dhow, haye.
Inaadeer hortay dee dowladdu way cusub tahay, reerkeena nasoo foorti baa ku jirta. War horta Cabdiraxmaan halkaa intuu istaagay buu inagu yidhi anigu qori iyo dhiig midna ma rabo. Innagaa intaynu iswaalnay hiidka dadka gaadhsiinay, kursigana innaga Cabdiraxmaan saarnay. Cabdiraxmaan halkaasuu inaga istaagay, inagaa qaadhaanka isku qornay, inagaa qabiil ka fulnoo nidhi ama isaga ama Faysal. Hadday Somaliland Faysal dooratana Garxajis naga badan, hadduu Cabdiraxmaan baan anagu ku tabcaynaa baynu nidhi intaan halkaa u baxnay Siciid iyo Daawuud. Markaa sababaynu barooranay iyo sababaynu qalinatoona ma jirtee.
Inaad shaydaanka iska naaro, dowladda dhinac ka raaca.
Waayo, waxaan siiyay Bidhaan. Bidhaan oo soo dhow.
Warin adeer, waan dhowahaye, laakiin doodaas waxaan u malaynayaa inaanay doodeenuba marka hore ku saabsaneen xukuumadda iyo Cabdiraxmaan Toone.
War wax qabadkii Ninkan aan xaggaa noola kace, xaggii Cabdikariim wuxuu soo dhex bandhigay baanu faalaynayni waxqabadkiisii maayiradii ka horreeyey iyo isagu siduu yahay.
Marka anigu
Ku soco, ku soco.
Waa si wanaagsan in adeere.
Haa, xagga madaxweynaha kasoo laabayna, wax caddayna ma hayno anagu.
Cabdiraxmaan aynu kasoo laabano. Cabdiraxmaan haddaynu inagu Garxajis nahay, sanad baynu Cabdiraxmaan siinaynaa siduu wax u wado. Xataa hadduu sanadkaa wax qaldo, kuwii mucaaradayay inagu ma nihin. Dee imika ninkii Muuse ee xilka ka degay bila ka hor, reerka Habar Awo la idhaahdo si walba waa u galay, dhulkuu ka qaaday, wax walba uu ku sameeyey, siday wadanka xataa ay doonayeen inuu mu maamulo umuu maamulin. Haddana dee waxay magaranaysaayey baarkin bay kaga jireen, wax mucaarada kumay samaynin. Marka inagu imika inaynu bishii koowaadba isagoo magacaabistii iyo waxqabad iyo wax shaqo keliyaata oo bilaabantay iyadoo jirin inaynu qababac iyo xil buuna siin waaye, waxaasi ceeb weeye. Doodaan iyo inaan meelahan la imanin. Haddaan ku laabto Cabdikariim iyo waxqabadkiisa iyo dadka mucaaradii maanta iyo dee bilihii lasoo dhaafayba, de horta mid aynu ogaano, Garxajisow, ninka Cabdikariim laguma haysto waxqabad, laguma haysto cashuur, laguma haysto qabyaalad, laguma haysto. Waxaa lagu haystaa qabyaalad uu sameeyey dee magaalada Hargeysa.
Maxaad uu soo gudday miyaa Ciro raacday?
Ya.
Ma maxaa Ciro raacday baa lagu haystaa?
Waxaa lagu haystaa maxaad xisbigii aad ka soo baxday ugu ololeysay Cabdiraxmaan Ciro, maxaad u dhistay, maxaad adeerkay Muuse dhulka uga taagtay? Adeer, haddii wax qabad lagu haysto, bil ka hor Cabdikariin cid hadal haysaa may jirin. 3 sano iyo bar buu maamulayey, cid hadal soo hadal qaaday iyo cid cayday iyo cid tidhac nala xisaabtan may jirin. Hadday bilaabantay oo doorashadii aynu ka soo laabanay madaxweynaha, maxaad adeerkay dhulka uga taagtay? Adeerkay maxaad gobolka Maroodijeex ugaga adkaatay? Adeerkay maxaad magaalada Hargeysa ugaga adkaatay? Waxa lagu haystaa horta waxa weeyaan cidda haysataana dadkii waxgaradka ahaa iyo ganacsatadii iyo aqoon-yahankii iyo culimadii reerkan aynu sheegayna maaha, waa jiri iyo heego iyo qurun iyo qashaafiir dadkaa. Marka aynu maayirmooga difaacayno Garxajisow, yaynaa ku difaacin waxqabadkiisa iyo qababacya waxay aynu halka doodooda ay daaranta aynu farta saarno. Ninkan waxaasaad ku haysataa, waanu ku ognahay, we are not stupid. Ninkan waxay ku haystaan waxa weeyaan waa maxaad adeerkii u rid. Nimankaa la doodayno, markay ninkaa difaacayno, inaynu xitaa isagu maaha inuu hoolal iyo qababac iyo waxqabad iyo cashuura iyo waxan looma baahna, waa inuu hawshiisa iswataa, shibtiisa galaa.
Midda kale way barteenoo markuu wuxuu odhanaya haddii xitaa tegaysa kursigaygay tegaysa buu odhanaya, maogtay? Taasuu ku daraya, maogtay? Intaasay sallaan ka dhiganaysa soo odhanaya wuu cararayaa bay haystaanba inuu cararayo haddii la macaararo ayuu haystaa.
War Ninkani nin cararaya maaha.
Waad mahadsanta. Qolka maanta o dhan baad garaacaysa.
Ha, ninkani haddii Ilaahay ku idmaayo wuxuu haystaa, hadday qabyaalad noqoto wuxuu haystaa 10 xildhibaan buu haystaa oo Garxajisa. Waxa weeyaanay ninkan hadday noqoto xisbiya noqotona 10 xildhibaan buu haystaa oo kasoo baxay UCID iyo Wadani. Marka hadday deegaan noqotona majority buu haystaa, rag afar degmo iyo bar dega buu haystaa. Ya nin laba degmo degaa faraha uma fiiqfiiqi karaan. Hadday taariikh noqoto wuxuu haystaa reerkii ugu horreeyey ee meeshan loogu yimi ee dadkoo dhan ay marti u yihiin. Damay garatay si alla si ninkaa kursiga looga qaadi karayo oo aan habaar ahayn. Habaar eeg, hadii lasoo habaartamo oo fal iyo bilaayo lasoo sameeyo, anigu maan sheeginoo dee nin waalan laga dhiga, dee gebigiisaba rir laga dhigo, laakiin wax alla wax kale oo ninkaa lagaga qaadi karayo ma jirto. Qofka si badheera u soo caaya ninka Cabdikariin oo reer royal family kasoo jeeda oo ilaa maalintuu dhashay caan ahaa, maalintu shanta Soomaaliyeed baa usoo hambalaysay aabihii maalintuu dhashay, wuxuu kasoo jeedaa royal family. Ya inuu inan yaroo aan wax alle wuxuu yahay la garanahayn, inuu Oromo yahay, inuu sheegato yahay, Oo inuu iska soo caayo yeeli mayno. Waxqabad iyo waxa iyo wuxuu sameeyey iyo wuxuu yahayna ku u sharaxi mayno. Gacan baa wax lagaga qabanayaa ninka soo hadal qaada. Maanta laga bilaabo yaa waxay tagtay halkii ugu dambeeyey bay tagtay, waayo waxaanu fahanay ninkan wax lagu haysto inaanu ahayn waxqabad. Wax walba waa la sameeyey, hool baa la soo kireeyey, waxqabadkii baa la sheegay iyadoo maqal iyo muuqaalaa tiifiyada laga sii daayey. Waar 25 wadaa laydiin dhisay, waar ninkan degmooyinku kasoo jeedo afar afar wadaa loo dhisay, waar maxaa, war nimankan waxaasi ma marayo ya. Marka intaa fahma Garxajisow, doodana waan soo dhigayaa, dadku waa badan yihiin, waanaan joogayaa, waanay wareegaysaa, mar kalena waan kusoo noqon doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waa mahadsantahay. Sahraa sire, Sahraa soo dhawow.
Asalaamu calaykum. Maxamed oo dooda waxay ku saabsantahay maanta Ciro.
Maya, waxay ku saabsan tahay waxqabadka Cabdikariin iyo wuxuu qabtay iyo dadkan oo iyo odayga weyne gaboobay oo iyo maxaa haye helay. Ma daawatay, Sahraa?
Haa, waan daawadee. Dee horta odayga ooyaya wax weeyaan waa caadi oo Ciraa laga ooyaya iyo Garxajisa meesha qabsaday. Maxay hayday, waxay noqotay waxqabadka dee Maayir Mooge. Dee waxqabadka Maayir Mooge ma cid ma wax qarsoon baa jira? Soo taa la arkaya maaha, waa itusoo itaabsiiye. Ma sokaa wadankii marka meeshii kala hagaajiyey, kala uskagiyo qurmuunkiyo wixii soo kala guray. 30 sanood bay meesha saa hayday, saa u huursanayday, ninkaasaaba meesha ka Ilaahay usoo diray. Dee waxaasna waxa kale maahay, waa la jeclada dee, ma garanaysaa? Waa ninkii dee meesha u dhashay dee, ma garanaysaa? Waa ceelkiisii, ma garatay? Marka lexjecla dee weye halkaa waxa gaadhsiisayna Mooge, ma garatay? Dee dalka se loo kala leeyahay baa loo kala lexjeclo badan yahay, ma garanaysaa? Waa ceelkii Daawud Garxajis, nin Cidagalaha oo dee maaragtay dee laandheeraha ah oo dee maaragtay adeeradii dee usoo halgameen oo dhiigooda usoo daatay dhulkan, ma garanaysaa? Oo kasoo jeeda family dee caana, ma garanaysaa? Oo dee maxay hayday meesha kule, ma garanaysaa? Dee samcad kule iyo dee maaragtay xaq kule labadaba, mid reer iyo mid maaragtay dee maxay hayday wadaninimaba soo waxaad garateen maaha. Marka wax weeyaan odaygana dee wuxuu la ooyay ma garanaya. Odaygu wuxuu lagu leeyahay 20 cisho magaalada joogay, 77kii adkaatay, wadanka weligii muu tegin.
47.
Marka anu qiira Jabaanka baa ka yaabsanay meeshuu naga soo galay, ma garatay?
Aburoona soo dhawow.
Aburoona soo dhawow. Kookoyaan ku salaamaya inaadeer, adigana iyo gebiga waan wada salaamaya haddii intiina meesha ku jirta. Waxay noqotay Ciray noqotay. Mid baa mar dhaweyd lahaa Ciro sanad baa sugaynaa. Ciro sanadka wax ka badan lama sugayo. Annaga waxqabad baan maanta u baahanay. Anagu ma nihin dadkii maaragtay 30 sanood meesha haystay. Anagu waxaan rabnaa dhalinyaro badan oo imika 40 gaadhaysa jirta, 40 jira oo bilaa shaqa ah oo wadanka waxaa loo baahan yahay. Wadanka isbedel baa loo baahan yahay. Waxay u baahan yihiin dhalinyarteedaasi shaqay u baahan yihiin. Haddanu dee Ciro waxaa kala dabaray meesha meel kursiga ha ka kaco meesha. Markaa dee 3 sanadka, laakiin waa khasab in la sugo, in la degdega maaha. Dee bil buu odaygu hayay, bil iyo laba iyo saddex iyo sanad baanu dul qaadan karaynaa. Kuwii kale waataynu 30-ka sanood dul qaadanaynay, laakiin dee dad baa maaragtay dad baa soo saaray. Kow, dadkii soo saaray way kusoo maaragtay dee way kusoo dhidideen, way kusoo mitideen oo rafaad badan baa kasoo gaadhay, ma garatay? Ololihii hadday noqoto intaasoo sannadood baa maanta la dadaalayay, ma garatay? Marka dadkii waxay rabaan dee natiijadii bay rabaan. Waxay rabaan waxay usoo halgameen, waxay usoo dagaalameen, waxay usoo ololeeyeen, dee wixii natiijadii bay rabaan. Marka Ciro waxay sugaysaa, hawl baa sugaysaa sanadkaa, laakiin waanu dul qaadanaynaa sanadkaa, laakiin wax ka badan ma dul qaadan karno. Reeryo waxaa anagu dee ilaan kii kaleba reeru ku shaqaynayo reerkiisii Muuse dee qaarna haddii aad ku doodaadu doodiinu ay tahay haa dadkiisii isagu uu kadeediyo uu dhibayo, dhul buu ka boobayay dee haddana qaar haddana waxbuu tarayay, ma garatay? Oo wuxuu soo saaray maxay gobolkii cagaarnaabuu soo saaray oo maxay hayday xaafadiisii gobolka cagaaran wuxuu u sameeyey iyo agagaarkiisii wuxuu u sameeyey dhaamo biyaabuu sameeyey oo intaasoo foosta 88,000 oo foosta ah uu ku shubay, ma garatay? Xitaa kalluun buu ku beeray. Marka waxa weeyaan dee anaguna waxaan u baahannahay waxtarkaas mid lamid aan u baahannahay. Waxaan u baahannahay inaa maaragtay Burco maaragtay gobol cagaaran laga dhigo, inaa maaragtay Oodweyne gobol cagaaran noqoto, Salaxley ay noqoto, margarmasaadi Dhibiil ay noqoto.
Waxaan u baahannahay waxtar badan baan u baahannahay. Waxaan u baahannahay dee haa, Garxajiskii waxaan u baahannahay in la soo kiciyo anaguna dee moogta. Laakiin haddii aad tidhaahdid haa anagu sanadkaa, laakiin waaba xaqda in la sugo de, waayo sanadkan de wax badan kasaaba de wixii o dhan baaba isku de horta odaygi, laakiin imika baryaha mama garanayna.
Kaasaan la yaaba Cabdi.